Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xidhan kanaalkeena Waayo Sheeg, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa shantan arrimood keligaa ha kugu ekaadaan, cidna ha la wadaagin. Qof walba waxa uu leeyahay sir u qarsoon oo uusan cidna la wadaagin. Waxay noqon kartaa sir adiga kugu saabsan ama qoyskaaga gaar u ah, kuna habboon inaysan bannaanka u bixin. Sababta siraha loo qarsado waa in laga feejignaado dhibka dadka iyo hadalladooda xun. Inta badan dadka waxay sirtooda la wadaagaan shakhsiyaad aad u dhow ama ay ku kalsoon yihiin. Saaxiibadaa way ogyihiin wax walba oo ku saabsan noloshaada, balse ka ilaali arrimaha khaaska ah. Lambar 1, fikradahaaga hoose. Waxaa jira fikrado aad ka qabto mowduucyada ama arrimo taagan, balse haddii aad soo bandhigto aadan hubin waxa ka dhalan kara. Tusaale ahaan, marka ay jirto dood aadan aqoon buuxda u lahayn, waxaa laga yaabaa in fikradahaas ay yihiin kuwo ceeb kuu soo jiidi kara. Sidaa awgeed, cidna ha la wadaagin. Fikirka noocaas ah waa inuu sir kuu ahaado. Lambar 2, caawinaad aad qof u samaysay. Waxyaabaha sirta ku ah waxaa ka mid ah dadka aad garab ka siisay ama ka caawisay dhinacuun. Xitaa diinteenna Islaamka waxayna faraysaa in aan qadarino, in aan qarino sadaqada aan bixinay. Waxaa la doonayaa in gacantaada bidix aysan ogaanin waxa ay bixisay gacanta midig. Wanaagga ayay qayb ka tahay in dadka aad baahidooda dabooshay aadan meelaha ku sheegin ama ku faanin. Haddii aad fagaarayaasha ka sheegto arrintan, dadku waxay ka fahmayaan khalad, waxayna u malaynayaan inaad caawinadaas u samaysay si aad ugu caanbaxdo. Lambar 3, yoolkaaga shaqsiyadeed. Qorshayaasha aad damacsan tahay inaad noloshaada ku horumariso waa inay sir ku ahaadaan. Cidna ha la wadaagin xogta ku saabsan yoolalka aad leedahay, sababtoo ah khasaare ayaad kala kulmi kartaa. Dad xun ayaa laga yaabaa inay xadaan fikradahaaga ayna kaaga hormaraan waxa aad damacsan tahay. Lambar 4, waxyaabaha ku saabsan noloshaada hoose ee la doonayo inay sir ku ahaadaan waxaa ka mid ah ceebahaaga gaarka ku ah ama balwadahaaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan qoyska iyo gogasha haddii aad tahay qof reer leh. Sirtan waa xasaasi, waxayna ku habboon tahay inaad adiga keliya kuga ekaato. Waa suuragal inaad la wadaagto qof aad si buuxda ugu kalsoon tahay haddii aad doonayso la talin. Lambar 5, xaaladaha hoose ee qoyska aad ka soo jeedo. Waa xushmad darro inaad dadka kale la wadaagto waxa ka dhacay guriga reerkiina oo ah arrimo ku fiican in la qariyo. Tusaale ahaan, khilaaf dhex maray waalidkaaga ama walaalaha oo salka ku haya arrimo xasaasi ah. Waxyaabahan oo dhan yaysan ka soo bixin guriga qoyska, yaysan ka soo bixin guriga qoyska, sababtoo ah ma jirto cid xaq u leh inay wax ka ogaato.